Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka. Qodobadan idinkugu soo gudbin doonana maanta waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo laba wiil oo aana qabiil loogu geystay deegaanka Bursaalax ee gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku laayeen gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ka hortimid qorshe uu damacsan yahay ama ay ku dhaqaaqday maamulka Puntland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan khasaare ka dhashay duqeymaha Maraykanka uu ka geysanayo Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka. Dabcan waa 21-ka bisha Abriil sanadka 2025. Intii aad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii oo ugu daron. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaad kusoo daawateen, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa laba wiil oo aana qabiil loogu geystay deegaanka Bursaalax ee gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay laba nin oo rayd ah, kuwaas oo mid ka mida la sheegay inuu ahaa maamulihii shirkadda isgaarsiinta Goolis ee degmada, laguna magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Burhaan Xaashi, halka ninka kalena uu ahaa ganacsado deegaanka oo aada looga yaqaano. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dilkan uu ka dhacay gudaha degmada, waxaana la sheegayaa in falkaasi uu la xiriiro aana qabiil, inkastoo si rasmi ah aan loo xaqiijin karin faahfaahinta rasmiga ah ee ka dambeysa dhacdadaasi. Hay-adaha ammaanka Puntland ayaa sheegaya in baaritaano hordhaca laga bilaabay, iyadoona weli aysan jirin cid rasmi ah oo loo soo qabatay weerarkaasi. Xiisadda ayaa laga dareemayaa gudaha degmada, iyadoona dadka deegaanka ay ka walaacsan yihiin suurtagalnimada inuu dagaal halkaasi ka dhaco. Inta badan deegaanada Mudug waxaa ku badan dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah, kuwaas oo ay u geysanayaan maleeshiyaad ku hubaysan, kuwaas oo dila dadka rayidka ah. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, xilli halkaasi abaabul dagaal uu ka soconayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ku burburiyeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaana si wadajira ay u fuliyeen cutubyo ka kala tirsan ururada 64aad, guutada toddobaad iyo qeybta 12-ka Abril oo kaashanaya ciidanka booliska degmada Wanlaweyn, ayaana si gaara uga dhacay inta u dhexaysa deegaanada Leego iyo Yaaqbarweyne. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka howlgalkani uu ahaa inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ee xaqiijinta amniga guud ee Wallaweyne. Saraakiishu ma aysan sheegin waxaa khasaaraha ka dhashay howlgalkan ayna ku burburiyeen saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexaysa Leego iyo Yaaqbarweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay gobolada sida xoogan ay uga socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona habeen hore kooxdu ay weerar culus ay ka geysatay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Dhinaca kale, howlgallo kale ayaa iyaguna waxa ay ka socdaan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu bartilmaameedsanayo kooxda Al-Shabaab oo inta badan soo weerarta fariisimo 2 sano ka hor laga saaray kooxda. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ka hor timid qorshe ay damacsan tahay maamulka Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay si adag uga hortimid tallaabo la sheegay in uu baalmarsan yahay qaanuunka dowladnimo ee maamulka Puntland ay ku sameynayso aqoonsiga gaarka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa looga soo horjeestay tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo dhisaya hay-ad cusub oo ka shaqaynaysa aqoonsiga dadweynaha ku nool Puntland. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sameynta aqoonsigan kale lagu carqaladaynayo aqoonsiga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya waa qalad ayaa lagu yiri, mas-uuliyadeeda iyo mid sharciyeedna, waana mid si toosa ugu xadgudbaysa hanaanka dowladnimo dalka ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Kal hore maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dadka ku nool deegaanada Puntland aysan qaadan karin kaarka aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaas aqoonsiga laga leeyahay dana siyaasadeed. Waxayna maamulka Puntland ay sheegtay in hay-ad iyadu u gaar ah ay dhisayso.
Khilaafka maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ayaana soo bilowday tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay talada dalka, taas oo keentay in maamulka Puntland ay bannaanka ka noqoto geedi socodka siyaasadaha dalka ee lagu dhisayo laguna horumarinayo. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa waxa ay waqti dheeraad ah ay siiyeen ururada siyaasadeed ee doonaya inay isdiiwaan geliyaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa sheegay inay kordhiyeen muddada diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka kadib markii ay heleen codsiyo ugu yimid dhinacyada ururada, siday hadalka u dhigeen. Guddigan waxa ay ku wargeliyeen ururada siyaasadda iyo dhammaan daneeyaasha kale ee arrimaha doorashooyinka inay kordhiyeen muddada diiwaangelinta ururada siyaasadeed muddo 9 maalin ah. Waxaana lagu yidhi, waxaa guddigu uu xusaya in muddo 9 maalmood ay ka bilaaban doonto maalinta Talaadada ah oo biri ah, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha afraad 2025, kuna eg 30-ka bisha afraad 2025. Waana markii labaad ee guddigan uu waqti dheeraad ah u kordhinayo diiwaangelinta ururada siyaasadeed. Waxa uu guddigan bayaan uu soo saaray ku sheegay in arrintani muddo kordhinta ah ay uga wacan tahay iyo iyagoo tixgelinaya xawliga ay ku socoto diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo codsiyada ugu imaanaya ururada siyaasadaha ku jira hanaanka dhammaystirka shuruudaha iyo dukumentiyada. Guddiga doorashooyinkan markii laga soo tago arrimaha diiwaangelinta, haatan waxa uu si dardar leh uu ku wadaa diiwaangelinta dadweynaha ku nool caasimadda, kuwaas oo qaadanaya kaarka codaynta doorashooyinka. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhimatay halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen kadib duqeyn ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen caasimadda Yemen, sida ay sheegtay fallaagada Xuutiyiinta dalkaas ee ka dagaalanta. Xuutiyiinta ayaa sheegay in duqeyntaas ay si gaara ugu bartilmaameysadeen suuq ku yaala xaafadda Farwa ee degmada Shooba, taas oo horey u jirtay meelaha sida gaarka ah loo duqeeyey. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo weerarkan, sidoo kalena ma caddayn khasaaraha rayidka ah ee ka dhashay duqeyntaasi. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Maraykanka uu kordhiyey duqeymaha uu ka wado gudaha Yemen sida uu ugu cadaadiyo kooxdan Xuutiyiinta ah oo weeraro la beegsatay maraakiibta maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xaaladda magaalada Sinai ayaa weli kacsan, iyadoona shacabka Yemen ee cabsi ka muujiyeen duqeymaha sii kordhaya ee Maraykanka uu la doonayo inuu ku garaaco goobaha ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta dalkaasi Yemen. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga inta. Tan iyo kulankeenna tan xiga, waa bahdii wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka oo idin leh isma dhaafne, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.